Horta banooni inaa iiga dambaysid waaye. Muuse abo, ani banooni waa aqaanaa.
Macnaha maaha horyaalka xaafidiina maaha mugtaada meeshaan adi.
Abo fiiri, Maxamed Sheekh Caliyow, fiiri brother.
Waxaa malaynaysaa koobka goboladan ku ciyaari jirnay iyo oo degmooyinkan ku ciyaari jirnay oo malaynaysaa.
Adiga banoonigan Yurub uu ku socdaa, walaal.
Buuq iyo khajajaci ma jirto iyo caag biyaan qaadana ma jirto.
Buuq ma soo gelis, buuqaas linkaa rabay bas.
Warniyow adigu niyow warniyow ey baa tahay ya Allah, maxaad ey tahay niyow?
Fiiri, waxaa mini sheegaa, hal qof iska soo saar ninkan tuuriyaha lagu boogsiiyey.
Bacdaawo joog.
Warbaxa waryaa waali afka dheer.
Maantana adi usbuuraa tahay, 24 saasaa tahay.
Bini aadan ah waa lay khiyaami karaa.
Waadka muxuu ku hadlayaa?
Maxamed Sheekh Cali.
عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع.
Warka isii nin la waayey.
Quruxdaa ma ii dhineed?
Way go'aanaysaa mistri.
Malab caadi aa noqota qofkii oo lama daadin.
Maxaa lacagtan?
$18 miyaa?
$18 ninkaan u jeedaa.
Jaajiraaca caawa waa qofkii.
Hadda ka fiirso.
Caawa is soo qaban.
Diyaar waaye.
Hello, Qaasane. Iwana ku baxo.
Codkaas markaa maqlo waa dhalaala an dhan dagaal ay marka.
Yaa aba.
Waryaadiga aamusa, alkuwaana idhibeen. Qaylo badanaa.
Ilma ku dhaweey.
Haa, lacagta ayay jirtaa, caan ugu soo gaday. Caanihi isku haystaan, anaa leh iyo anaa leh.
Adi maa dhalay ilmaha?
Haa abo, ilmoleel iska noqday waagii markii aa iskuulka dhammeeye horaa ka guursaday jaamacad.
Daqiiqada ugu dambaysa wada gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kar.
Halo.
Soo dhowo walaal, maxaan kaa caawinaa?
Waa dhawaa saaxib, lambaraa lacag qalda.
Dhulkaas waa ku daayay.
Hilib maysiinin. Hay. Hay. Hilib hay. Yaaraki waryaa aday aday. Hilib hilib hilib. Fiiri jabra. Hilib aa dhagsanaysa.
Dad channel ku cusub tahayna saaxiib subscribe saar.
War sug sug, sheekaan ku hayaa, sug.
Iyo waxyaabo badan ani falanqeynta oo waxyaabo badan, dishibiliinka, waktiga, maxaa la lahaa, lacagta, waxyaabo badan isku qaban waayno. Dishibiliinkaa jiro, waxyaabo badan oo aniga waalidkayga iyo familkayga ogoleynaa jirto. Gabdho waa isdadaba socdo, saas isku qabanaayo. Saana yeelaa wax dee afka laga sheegi karin oo qof weyn haddaad tahay aad afka sheegi karin in lagugu soo dejiyo ayadana macquul ma aha. Wax qof kasta oo idinka hadda idinkamida meeshaan saaran yahay uu rabi lahaa ma aha.
Jirta xaaraan iska dhaafiyaa qajarsi xaqdaraa inay heeso. Lacagta waa cuntay sunna lahayn iga dhig. Waa la qabaa taas.
Maan.
Sumay.
Qees ii noqo.
Igu soo celi.
Qees ii noqo.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Jacayl ina aaminin inaan jecel waan ku qaldamay. Soomaali soo saar ma shirjib.
Waa laga kor qaaday.
Lacagaha iga qabtiin wax walba buugaa soo qaadanaa. Buug.
Dhulkaas waa ku daayay. Aniga mucjiso kala arkay.
Qofkii wecel ayaa soo istaago. Adi maxaa la istaagtana wecel maa tahay?
Ceeb ayay ila noqotay inaa keligaa taagnaato.
Waa aqoon kale, baro, buug soo qaado.
Laba qof aad tijaabinee.
Haa.
Mid waxaa waaye
Exkayga, middan jaceylkayga waay.
Hadhow iima digin haydhin, waa kuu digin.
Jacaylkaaga waxaa ogaanaysa inuu daacad ku yahay.
Haa.
Exkan muxuu ahaa?
Ex waa kala tagnay, haddana wuu isoo wacaa, wuxuu yidhi anu waa ku rabaa, inuu daacad yahay, inuu waxa sheeganaya runtahay inaa ogaada rabaa.
Intaas maan kaaga haraahe may.
Exkaaga magaciisa?
Faarax.
Faarax soo maa? Ma jirtaa gabar wax kaala dhexeeyaan adi?
Hal boqorad baa dunida ka leeyahay ogaas.
Waa jeceshahay?
Zaaid zaaid.
Oo daacad u tahay?
Aa wallah.
Magaceedana?
Maxaa iiga sugay?
Eeqa dollar baa la saaxib.
Hello.
Ah.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Iqra door yaawe?
Waa boqorada.
Yaa abaay abaay.
Mika sene.
Wallahi codkaaga xitaa ma xasuusto, ma garanayo.
Gac kaasna lagu karaa. Aniga mucjiso kala arkay waa.
Ninka xaliira waxyaalo badan oo naga xayiray waxaa ka mid ah daayeernimada, la taliyaha weyn faaraxyaasha waa.
Haddaa laga dhigaa, intaan laga shubin aa laga dhigaa.
Xaliyo inu qabateenuna saara inu qabateen weyn oo ahaa.
Dahab waa dahab, abaay abaay.
Lacag walbaa ku sugaal waa hoosteedinaa rabaa.
Taas mid ani adi aan ku heshiin karna waa.
Waa la qabaa taas.
Soo dhow, see wuxuu jiraan?
Horta waan dhuwahay, aad ugu mahadsan tahay.
Okay.
Gabadha waxaa ugu shakiyay inay nin kale la socoto. Horta ninka waxaan ugu shakiyay ama waxaan ku arki lahay.
Fiiri, adig damir milid miyaa? Fiiri, waxyaabo waxaa jiraan qofka yani waa inuu lahaado xuduud, ma fahamtid? Qofka yani sharaftaada iyo qofnimadaada markuu soo xadgudbo waa inaad go'aan ka qaadan kartid. Qof dhintaa laga sabraa soo naag adoo kula hadlayso qof kala shukaansto lacag weydiista, adi haddii beri guursata xataa soo gadaasha intii la maro mala cunaayo.
Intaas maan kaaga haraahe may.
Saas aragta marka ilmaha in lagula dhalaabto.
Maya, maya, ma rabi.
Wuxuu isleeyahay kaalay qof kula fadhiya muula hadlooyaa, what's going on?
Guurka maxaa ka aaminsantahay?
Horta jacaylkan ugu jiraa.
Qof addoon u ah miya?
Maya, maya.
Qof addoon u ah miya?
Muu ahaan karo.
Adi hadda saa ula hadlayso qoftan say kula hadlayso in addoon u tahay camal dareemi waani.
Meeshaasaa shaki uga qabaa.
Maybe iyada inay xanaaqsanto, xanaaqa keena waa laga yaabaa.
Maybe daas wax dhul.
Maybe waa haa.
Saamay u fudud tahay, saamay u fudud tahay.
Laakiin waa laga yaabaa mugta way xanaaqsantahay. Waa laga yaabaa inay kale ku shukaansato miya?
Abaay abaay, ninkaan aqoon waa dhameeyey.
Lixdaa lixaad ma qabtaa?
Alxamdulilah.
Aad ma u foolxuntahay?
Maya.
Waxaa ani cabiri kara ma aha, intaa qaar way dhaaftay.
Maxay horta qofka meeshu siliga lagu gowraca la dhihi jiray? Maxay lax? Maxay? Adiga lax uun inaad tahay.
Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo sirta taala ciddii ogaato oo xitaa ay ku jiraan qolooyinkan beesha caalamka isku sheegay, Maraykan iyo ku jiraan, ciddii kashifta ee bannaanka soo dhigta waa la khaarijiyaa. Khaarijintaas goormay bilaabatay ma garanaysaa? 1963-kii halkan waxaa yimid Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba, Hubert Humphrey oo ahaa Secretary of State of United States of America ahaa. Wuxuu ahaa xogeeye arrimo dibadeedka Maraykanka, waddanka Maraykanka ayuu xogeeye arrimo dibadeed u ahaa. Xafladdii sagootinta ee lagu sagootinayey muxuu yidhi ma garanaysaa? Wuxuu yidhi dalkan yar ee Soomaaliya la yidhaahdo sannadaha 2000 wuxuu noqon doonaa mustaqbalka adduunka ayuu noqon doonaa buu yidhi. Dalkan yar markuu leeyahay weliba wuu faahfaahiyey. Soomaaliya waa dal yar uu yidhi, xataa maxaa la yidhaahdaa marka laga soo bilaabo Kelinka marka ilaa Jabuuti ilaa maxaa la yidhaahdaa NFD Soomaaliya, sidaas uu faahfaahiyey. Diyaaradda markuu raacay ee la sagootiyey waxaa la sheegay Washington markii diyaaradoodii ay timid in ambulance looga qaaday. Ka soo tag ninkii la odhan jiray Ronald Reagan. Ronald Reagan wuxuu sameeyey, isna wuxuu ahaa madaxweyne Maraykan buu ahaa, isna wuxuu sameeyey dagaalkii xidigaha in maaragtay hawadaas sare ay waxaan ku samaynaynaa buu yidhi saldhig. Saldhiggii barnaamijkiisii markuu soo gabagaboobay ee xaflad ay samaynayeen buu wuxuu yidhi, ma ogtihiin buu yidhi, Dunida in biyo iyo shidaalba loo doonan doono, biyo iyo shidaalba loo doonan doono, iyo wax walba oo nafta bini aadamka u baahan tahay, waddan yaray Soomaaliya la yidhaahdo. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ronald Reagan maskaxda ayaa laga maydhay, memory wash ayaa lagu sameeyey, waa laga masaxay wax alla wixii maskaxdiis ku jiray, ilaa la gaarsiiyo heer uu garan waayo. Kan maxaa la yidhaahdaa? Ma yaqaan. Kan maxaa la yidhaahdaa? Ma yaqaan, ma garanayo, oo carruurtiisuu kala garan waaye. Waxa la siiye cuntada, heer waxaa la gaarsiiyey markii dambe oo cuntada xataa uu fahmi waaye, lagu siiyey baashii perfusion lagu siiyey, baasha faleeba loo yaqaan lagu siiyey. Halkaasuu ku tegaasna. Yaa xigay? Ma garan. Ariel Sharon ayaa xigay, ninkii Yahuudda ahaa ee koomaha ku dhammaaday aakhirkiisii. Sir kale ayuu bixiyey. Macdano fara badan ayaa loo baahday, Soomaaliya ayaa aan u raadsanaynaa, aan u doonanaynaa baa la yidhi. Soomaaliya markaan leeyahay waa NFD ka bilow, kugee kelinka, kugee oo gobolka City, kugee Jabuuti, soo soco ilaa NFD kaale, maxaa la yidhaha, Kismaayo, Hargeysa, Muqdisho, meel walba tag, Baay, Bakool, Soomaaliya weeyaan. Keedkanaga wuxuu yaallaa buu yidhi Soomaaliya. Wuu kashafay marka, bannaanka wuu ka sheegay, waa inoo keeduu yidhi. Tan kale, nimankaa yaryarka ah, fartu sidaa ugu fiiqay, nimankaa yaryarka waa calaamadda aggressivity. Asna maalinkaabaa maaragtay koomo ayuu galay. Marka sidaas ayay wax walba maaragtay qofkii bannaanka soo dhiga. Maxaa marka sirtan loo diidan yahay in dibadda loo soo saaro? Waxaad ogaanaysaa boqortooyadii shalay aad aheedaad ogaanaysaa.